Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataa muuqaal cusub aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaa channelka Barca 252 ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan muuqaalin soo socda. Muuqaalkan share gareeya, mahadsanidin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aan ku bilowno muuqaalkeena saakay, waxaan ugu hadli doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa caawa ciyaari doonto kulan ka tirsan horyaalka La Liga dalka Spain, waxaana la ciyaari doontaa kooxda Deportivo Alaves. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa dib ugu soo laabtay guulaha reer Jarmal Marc Andre Stegen. Kooxda dib ayuu ugu soo laabtay maalintii shalay ayuu bilaabay tababarkiisii ugu horeeyay ee kooxda Barcelona, isagoo la qaatay ciyaartooyda Barcelona. Stegen ayaa muddooyinkii dambe ku maqnaa dhaawac kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulanka caawa wada ciyaari doonaa Barcelona iyo Deportivo Alaves, kursi keedka ayuu soo fariisan doonaa Marc Andre Stegen. Shantii kulan u dambeysay ee wada ciyaareen kooxaha Barcelona iyo Deportivo Alaves, shan kamid a waxaa badisay kooxda Barcelona. Ogeysiiska kulanka caawa Barcelona vs Deportivo Alaves, tartanka horyaalka La Liga dalka Spain. Ciyaarta caawa waxaa la daawan doonaa 5 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Soo socdaali kulanka caawa wada ciyaari doonaan kooxaha Barcelona iyo Deportivo Alaves. Shaxda macquulka laga yaabo inay kusoo gasho kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhanka guusha waxaa kusoo bilaabo doono guulahay Neto. Afarta daafac waa Dest, Pique, Lenglet, Jordi Alba. Khadka dhexe Busquets, De Jong, Pjanic. Weerarka waxaa ciyaari doonaan Messi, Ansu Fati, Dembele. Caawa ayay wada ciyaari doonaan labada kooxood kulan ka tirsan horyaalka La Liga dalka Spain. Share garay muuqaalkan, la wadaag taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga isku arki doono, sidaas iyo nabadgelyo.